Barakacayaasha gudaha Soomaaliya ugu badan waxa ay ku nool yihiin caasimadda Muqdisho, waxayna wajahayaan xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darri oo aad u liidato. Waxaa booqanay barakacayaasha ku nool degmada Dayniile oo ah barakacayaasha ugu badan ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegaa in ku dhow dhow 20,000 oo barakacayaal ah. Waxa ayna iskugu jiraan kuwo ka soo barakacay gobollada dalka oo siyaabo kala duwan uga soo qaxay deegaanadooda, iyo kuwo kale iyagana dib ugu soo laabto dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada ay xadka la wadaagaan Soomaaliya sida Kenya iyo Yemen dhanka xadka badda la wadaagto Soomaaliya. Haddaba waxaa wareysi taabanayo dhinacyo badan la yeelanay agaasimaha samafalka degmada Dayniile, Cabdulaahi Xiirey Calisow, oo xog ogaal u ah arrimaha barakacayaasha, muddo dheerna ka soo shaqeynayay samafalka. Halkani waa Rajo TV, mar kale iyo barnaamijkeeni Gargaar. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haaraay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Gargaar. Barnaamijkeenii Gargaar maanta waxaan kaga hadli doonaa qaxootiga ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, maadaama ay tahay degmada ugu qaxootiga badan ee Soomaaliya ay ku nool yihiin. Maantay waxaan kaga hadli doonaa qaxootiga ku nool degmada Dayniile, xaaladda nololeed iyo xaaladda bini'aadinimo, mid amni, mid caafimaad iyo mid waxbarasho. Si aan wax badan uga ogaano, waxaa barnaamijka inoogu diyaar ah agaasimaha guud ee samafalka degmada Dayniile, Cabdulaahi Xiire Calisow, oo aan ka wareysan doono xaaladda nololeed iyo guud ahaan xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga iyo barakacayaasha ay ku kala barakacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Agaasime, kusoo dhawaaw TV-ga Rajo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waan dhowahay.
Inaad jaanis fiican iyo waqtigaada muhiimka aana siiso. Waxay inoo tahay farxad gaara, waana kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawow barnaamijka Gargaar ee Rajo TV.
Waan dhowaa Cabdicasiis, kusoo dhawaada. Waa ninka yidhahdo waan kaga mahad celiyaa ninka la yidhaahdo waraysiga iyo aad nala yeelateen iyo sidaad noo soo booqateen oo qaxootiga aad u aragteen. Soo dhawaad.
Waa tahay agaasime, waxaa tahay agaasimaha guud ee samafalka ee degmada Dayniile. Sida igu maqaalna aan ogahay, waxaa tahay qof waayo arag ah, muddo dheer arrimahan qaxootiga kasoo shaqeynayay oo meelo kala duwan iyo bini'aadanimada iyo gargaarka bini'aadanimada wax badan kasoo shaqeeyey. Guud ahaan horta waxaa sharaxaad naga siisaa nolosha iyo amniga iyo qaxootiga ku nool degmada Dayniile waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan waraysi kaa siiyo dhinaca qaxootiga, iyo qaxooti badan ayaa degan degmada Daynile, qaar hore u deganaa iyo qaar hadda kusoo barakacay iyo kuwo Yemen oo ka yimid iyo kuwo ninka Nairobi ka yimid, intaba waa la isugu soo jabay. Waana wada degan yihiin, tiradana waa ay ka bateen, waxayna usoo raaceen nabadgelyada meesha aada u fiican oo u wanaagsan ayay dadku soo raaceen. Meelaan nabadgelya iska jirin dadku aadi maayo. Sidaasay dadku nagu soo beegsadeen. Jowhar waa ka yimideen, Shabeellada hoosena waa ka yimideen, qaarna Xamaray ka soo qaxeen oo ninka la yidhaahdo meelihii ay deganeen laga barakiciyey. Siinaaya ka mid a, Howlwaaga ka mid a, ninka la yidhaahdo qaar kaloo ninka deganaay meelahaas iyo Garas Baaley ama Kaxda, waa intaasaa kusoo jabtay. Annagoo inta hore ninka la yidhaahdo la dhiiracaynay oo la yaabanayn ayaa haddana kusoo kacay. Markaan warbixinta guud aan ku siiyo, qaxootigu saas waaye, nabadgelyo fiican noga haystaan, waxa ay nagu soo aadeen waa nabadgelyada.
Waa mahadsan tahay agaasime Cabdullaahi Xiirey, waan ku mahad celinayaa. Hay'adaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda waxay ku tilmaamaan qaxootiga ugu badan inay ku nool yihiin degmada Dayniile.
Sax.
Warkaas maxaa ka jira?
Waa run.
Qaxootiga ugu badan degmada Daynile waa qaxootiga ugu badan magaalada Muqdisho. Hay'ado badanaa yimid oo ku sameeyey tirakoob, annaguna waa ku sameynay.
Waa imise marka?
Waa 18,750 qoys waay.
Tiradooda guud 18,000.
Iyo 750 qoysay marayaan hadda.
Waa ku dhawaad 20,000.
Kombyuutarkay Kombyuutarkay ku jiraan. Dad ku soo saa'idana waa jira oo hadda la rabo in tirakoobka lagu sii daro oo mar dhow soo barakacay oo kuwa magaalada ka yimid ay ku jiraan.
Waa tahay marka dadku waxay isweydiin karaan barakacayaasha ku nool degmada Dayniile waa ceenkii? Ma dad ajnabiya oo Siiriyaanka iyo Yemen, waddanka Yemen dagaalaa ka jira ogtahay, Siiriya dagaalaa ka jira, dad Siiriyaan oo Muqdisho waa joogaan. Dadka marka oo barakacayaashu ma ajaanib bay u badan yihiin, ma dad Soomaaliya? Horta dadku wax bay isweydiin karaan, bal meeshaas ma bayaani.
Waa mahadsantahay niyow. Dadka oo ajnabigaa horta Yemen aanan lagu aragnay, anagoo Syria weli ma arkin, nama soo gaarin, laakiin Yemenaa buuxda. Inta kalena waa Soomaalida Yemen ama ka timid ama Kenya ka timid oo dhikaarhoor wata. Waayo waxaan ku leeyahay Kenya iyo waa laga yimid, laakiin Yemen waa joogtaa. Yemen oo Yementa saxda ahayd oo cadadka ahayd waa deganta, waa aan la helaa.
Waa tahay, bal ka waran qaxootigaas tirada badan leh oo aad sheegteen, waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waxaasoo dhan yaa taakuleeyo ay ku tiirsan yihiin?
Wallahi niyo nabadgelyada horta nabadgelyada xagga iska dhig. Nabadgelyada waa midda ay meesha ku soo aadeen. Nabadgelya taam ay haystaan ilaa cawada 5 saac 6 saac waa iska baashaalaan qaxoot ninka barakacayaasha. Wax oo matuugsaqajaana iyo mala amnigooda waa la sugaa, degmadaa sugta, meel walba ciidana u jooga oo ninka la yidhaahdo wixii isdilaayo waa dadku waa isdilaa, ciyaalku waa isdilaayaan, qaxootigu waa baalkii barakacayaashu waa isqabahayaan. Dad ku kala dhex jira oo ciidamaa oo maamula iyo maamul isla shaqeeya leedahay. Nabadgelyadoodana waa fiican tahay, xagga ii dhig. Midda kale weydiisay caafimaadka, ninyahow caafimaadka xoogaa meesha marka laga reebo isbitaalka Daynile dadka horta wada aadaan umana dhowo.
Caafimaadka. MCH ma ku yaaliin oo
MCH hal MCH ku yaalla oo ninka la yidhaahdo xarunta agteera oo seef halkaas MCH ah inta qaxooti aragta soo aada, waxay ka batana waxay aadaan degmada isbitaalka Daynile.
kii aa booqan? Marka hal MCH ma kaafi karaa baahida oo qaxootiga intaas leeg?
Maya, maya, ma kaafi karo. Isbitaalka iyo degmada dhul waxaa u dhexeeya intaas dadku waa luqeeyaa, dhul bacaada u dhexeeya, ma gaari karaan.
Ma gaaraan,
Meeshaas xoogaa caafimaadka dhib badan aada u liitaa.
aada u liitaa. Waa tahay, maanta maraan booqanay meesha waxaan ku aragnay caruur iyo hooyo dhallaanka, dadkii maamulkii aan la hadalnay in ay dad badan ay qaabilaan maalintii, haddana servicekooda iyo baahida meesha ka jira waa kala badan tahay. Arrinkaas marka waxaa naga taakulay meesha.
Wallaahi arrintaas waxa hadda anaga naga taakuleeyo annagu ma arkin oo isbitaalkaas Daynile aan ahayn iyo MCH-kaas waxaan ahayn annaga horta ma hayno. Xagga caafimaadka meesha xoogaa oo ku liidataa, MCH-yada inay bataana fiican. Isbitaallo badanoo macnaha degmada u dhow xataa ma leh.
Male.
Waa isbitaalkii adiga oo 4 kilomitr 5 kilomitr u jira degmada.
Okay, intaan dhanka oo caafimaadka aana ka bixin, beri dhaweed waxaa maqlayay dad oo Dayniile qaxootiga oo wax ku dhinteen.
Ha,
Dadkaasu ma dhinac amni ahaan miyay u dhinteen mase dhan oo caafimaad iyo arrimo kale?
wallaahi dhan amni ma aha, waxa waaye shubankii, waa shubankii, shubanaa jira.
Shubanaa jiro,
Shubankii qofkii isbitaal iyo amsiyaad emergency adigu gaarsiiyeysa meesha ma yaallo.
shuban biyoodkaa bilowday miya?
Shubanbiyoodkaa bilowday, qaaban badan oo lagu dhintayaa jira,
Marka dhimashada ilaa meeqa marka?
ilaa saddex kaab camal waayo. Ma garat dhimashada ilaa shan iyo lixay gaareen.
May dhimashada Oo dhimasha oo bishaan.
Haa, waa fero waa bishaan, haa, fero waa taas, been ma aha.
Waa tahay, aan ka gudubno meeshaas. Ka waran dhanka waxbarashada, yaa ka caawiyo oo barakacayaasha?
May, waxbarasho ma jirto.
Ma haystaan waxbarashana? Ma jirto.
May.
Waa gartay. Ka waran hay'adihii, wasaarad waxaa jirto oo xuquuqul insaanka iyo haweenka ah, Marwo Xaniifa ayaa wasiir ka ah. Wasaarad kale waxaa jirto iyadana oo Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ee wasiirad ka tahay oo xuquuqul maxaa la dhahaa barakacayaasha iyo arrimaha qaxootiga bini'aadanimada u xil saaran. Xiriir mala leedihiin?
Niyo annaga ninka la yidhaahdo, annaga horta gobolkaan la shaqayno iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixii degmada ay hoos tagto, waa labadaas.
Oo maamulkaas sa
Ma garata horta annagoo dadka ninka la yidhaahdo dad wacyigelinaana oo wacyigeliyaha dadka waa noo yimaadeen oo marmar dhif ahoo macnaha gobol ka socda oo dhahaan yacni COVID-19ka waxaasaan ka wacyigelinaynaa, wax saas waa, laakiin xuquuqul insaan iyo waxbarasho meeshaan ka socda ama yaalla ama noo yimid ma jiraan.
iyo waxbarasho Okay, gobolka Banaadir aa hoos tagnaa tiri, waa sax. Degmadu waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir.
Sa.
Gobolka Banaadir sidaa ognahay wuxuu leeyahay agaasimaha, maxaa ku dhahaa, agaasimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Asagoo kaas xiriir minala dhex
Ha, xiriir waa leenahay kaas, xiriir waa leenahay wasaaradda gargaarka xiriir Waa loo gudbiyaa, waa loo gudbiyaa, qoraalaa loo gudbiyaa, telefon waa loogu gudbiyaa.
baahidiina ma u gudbin?
Hadda wixii haddiisan weli gacantooda soo gelina weli aysan hayni maahane, annaga xogteena oo dhan waa haayaan.
Mar aan qaxootiga iyo barakacayaasha guryahooda iyo meelahay ku nool yihiin aan booqanay, meesha waxaa ka jira rafaad badan iyo maxaa ku dhahaa iyo diig badan baa ka muuqato. Gargaarni soo gaaro gooma u dambeysay oo dadkaas la siiyey?
Nin runta markaan kuu sheego, meesha horta dhibaato badanaa ka jirta. Hal shayana weli kuu sheeganayo, meesha ummadda aad soo aragtay wax masquula male.
Oo dhanka caafimaadka waa so
Haa, wax masquula, wax caafimaad darra keenayo, bannaankaasaa lagu wada saxaaroodaa. Ma garata?
So
Naaguhuna habeenkii banaanka ku qubaystaan, maalintoo dhan wax ma galaan. Horta ma garat?
So
Jawaano meel ku haystaan oo macnaha laba qora intii jawaano macnaha isku keensadeen ay musqul ka dhigtaan.
waa waxay ka dhiganaa musqul.
Meesha horta waxa ugu daran waa musqul la'aan. Waxa aad aragtay banaankaasuu iska yaallaa saxaaraddu iyo kaadida, cudurka ka dhalahay.
Cudurana ka dhalaan.
Dhibkan ugu daran kan waayo oo qaxootiga aan laga maaray karin.
So
Waxaa soo horeyay midda kale oo soo heshay Gargaarka nin hayado oo noo yimaadaa waa jiraan oo dadka micnaha.
oo gargaar nigu dambeysay? Goomaa nigu dambeysay?
Wallaahi waxaa noogu dambeysay NRC oo ninka la yidhaahdo bishii waxay ahayd bishii sideedaad.
Goormee? Oo la sanadkii horaa?
Bishi may, hadda bishii sideedaad hadda oo sanadkii dhammaaday.
Sanadkii dhamaan, sanadkii hore waa.
Bishii sideedaad miya mise bishii sagaalaad?
Waa August.
Ha, meelahaas bishii sideedaad inay tahan jecla.
Waa July.
Oo xoogaa dad oo adiga saddexdoo bilood.
Okay, July waxaa la joogaa, waa almost waxa waaye waa
Ay adiga 5 bilood camal waa hadda. Ma garata horta? Inay intaas taan malayha.
Halkaas.
Xoogaa berefesiye hayada DRC oo ka horeysa waa jirtaa oo iyadana berefisay oo bishii koowaad iyo bishii labaad iyo meelahaas iyaduna ahayd.
Maxay naga caawisay markii ugu dambeysay marka?
Waxay naga caawisay ninka la yidhaahdo dadow waxay u qorqortay xoogaa lacago oo macnaha 3 bilood camal oo lacag yar soo dhacayso.
La siinayo.
Hay'adda safna iyaduna waa ninka waxay iyaduna waa sidaas oo kale samaysay.
Sidaasa jirta.
Dad oo jiisas iyo ninka la dad iska tabar yar oo buushleeya, bahalkii tugaanleeya, dabakaayada dhidhilka na ilaa adiga 100 camal ay maalgelisay, ay lacag siisay. Adiga hayadahaas oo wax dhila uun keeno maahana, dadka kale ma gaaran mogta. Markii qoraalaa la keenaya waxaa lagu leeyahay intaan u soo qaybi kaan 100 dee intaan aniga 20 ka soo qoraa, 80 waa qadsanta. May garata horta? Baahida weli sideeday u taagnaahe. 80-ka hayad kale iyo maa keena ku leeyahay, 80-ka haddana 20 ka soo qabtay, 60 weli sii dhum. Meel walbana sida waaye oo macnaha baahida lama kala gaaro. 10-ka Bil walba ma aha, waa wax nasiib kugu yimaado.
Hadda bil walba ma.
May garata horta? Nin arrintaas u taalaa dad meeshaan jiisasa iyo dad indhoolada.
Waa tahay. Jiisaska arrinka jiisas oo dadka baahiyaha gaarka qabo waa dadka ugu muhiimsan aadanaha. Haddii ahaan lahaayeen indhoolayaal, haddii ahaan lahaayeen kuwa oo maxaan ku dhahaa oo jiisaska ah, kuwa oo maxaan ku dhahaa oo waayeelada, carruurta, dadkaas sidee ula tacaashaa?
Waxaa lama dadkaas horta hayad macnaha jiisaska raadisaa waa jirtaa.
Sida hadda Islamic Relief oo kale iyo DRC oo kale, xoogaa jiisasa iyo indhoolayaal ayaa xoogaa ku beefeefeen. Bar ahaanna meelay u degan yihiin oo waxay jiisaskaa meelay degan yihiin ama indhoolkaa meelaa lagu aruuriyaa. Wixii oo markaas yani hayadaana waa tusnaa oo yimaada, cidda wax u keentana waa loo geeyaa, iyaga gacantooda wax ku siiyo.
Marka ma jira urur ay ku midaysan yihiin oo ururka naafada Dayniile iyo ah ama oo meel gaara ay degan yihiin dadka naafada ah ama dadka baayaha gaar qabo miyaa jira, mase dadka kale ku milan yihiin?
Maya, meel gooniyahay degan yihiin. Qaarna kaamkay ku dhex jiraan, qaarna waa is soo aruursheen iyagoo badan.
Meel gaar ay degan.
Meel kaamaa la dejiyey, nimaa madax looga dhigay oo isla ayaga ninkaan sidaan dhahnay.
Waa gartay.
Haddee nin jiisa ninka la yidhaahdo oo soo shaqaysan karin, maalintii oo dhan wuxuu aadaa magaalada, waxaa tuugsaad aragtoo dhan intay ka tagaan, Daynile ka tagaan, intay ka tagaan.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Su-aasha igu muhiimsan oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa ka mid a dadka markay soo qaxaan oo ama ka yimaadaan gobollada ama dibaddiisa ay soo degaan Dayniile ee meel ka mida ay degaan oo aad dib u dejin u samaysaan, qofku ma meeshaas ilaa intee ayuu degnaan karaa? Dhulkaas ma dhul oo free oo maxaan ku dhahaa oo waqafa oo qofkaas ilaa cimrigiisa inta ka dhim ku noolaan kara miya? Ma dhul laga ijaara miya? Ma dhul oo waqti kooban oo haddii waqtigaas la gaaro oo banaanka lagu dhigayo miya? Dhulka ay degan yihiin qaabkee loola macaamilaa?
Nin dhulkaas waxaa waaye hor barakacyaasha horta horjoogay leeyihiin, horjoogo ay is yaqaaniin ay leeyihiin. Horjoogahaasaa wuxuu la heshiiyaa gooflaha meesha dhulka ku leh inuu dadkaas degsado oo ku meel gaaro, berigii loosoo baahdana waa kaa qoraal ay kala qortaan. Dadka marka soo barakacayo, nin walba ninka dadku waa wada socona qabiil ay wada raadsaan mogta. Waxaa waaye nin ilmacdaari leeyihiin waxaa degan yahay kaan meel ku yaalla, ama asigii soo weyda, war xaggee degantaha, soo qaxayna meel hablaan deganay igu imaado leeyahay. Ninka lasoo weydiiyo horjoogo, ninka la yidhaahdo horjoogaha meesha centerka uu tagaa, intaasoo qoysaa isoo socotou leeyahay oo familkeyna kaamkaasaas loogu kala dejiyaa. Annagana kabacdi xogta waxaa noo soo gudbiyo ninka meesha oo centerka guddoomiyaha ka ah, aa yidhaahdo Afgooye intaasaa nooga timid, Balcad intaasaa nooga timid, Marka intaasaa nooga timid, saddexda meelay ka kala yimaadeen, ma garat? Kuwa magaalada laga soo jibshay sidoo kale waayo waxay kusoo degaan kaamileedaray kusoo degaan ninka horjoogaha centerka oo ayaga xukuma, ayago ma meelaan dejiyey sii dhahan. Laakiin qaxootiga anagu dhul aan u hayno dejiyeyna ma jiryo.
Waa gartay. Hadda dhulka la dejiyo markaas soo ma dhici karto qofkan ayagu isagoo joogo sanad ama magaaladii la qabsanin ama meel haysanin, hadduu dhulka ninka lahaa iga baxdo intuu degaa qofkaas?
Waayo 5 sana degmada laga qoraa.
5 sano kadib.
5 sano ka bacdi heshiisku waa dhammaaday. Kuwa laga kala la heshiiyaa ninka horjoogaha, laakiin degmada qoraa la dhigaa 5 sano bixinaya waa saxiixa.
5 sano marka.
5 sano ku noolaha, 5 sano adduunya isbedeli karta, qofka dhulkiisa waa u baahan karaa, ma garata horta? Marka waxaa waaye saasaa lagu macaamilaa oo shanta sano ay kala qortaan, anaguna markhaatiyaan ka naqnaa, waxay kala qortaan nootaan kusoo kala qortaan ay noogu keenaan degmada.
Marka 5 sano ku filanta qofka.
Ninkaas marka gooflaha kama bixi kariyo shanta sano, ma fahamta? Haddii qoladan macnaha iyadoo iska guurto waa gooni, dhulkiis waa u banaan, laakiin wuu kama bixi kariyo.
Okay, hay'adaha dib u dejinta ee internationalka oo caalamiga iyo idinka ka maamul ahaan waxa isla meel dhigteen oo dadkan barakacayaalka ah oo inaad ku hormarisaan si ay ugu baxaan qaxootinimada ee ummadda Ilaahay wax ula qaybsadaan oo aa ugu tala gasheen iyo waqti aa ugu tala gasheen ma jiraan?
Maya, hay'aduhu annaga horta waa noo yimaadiin, waxay wadaanay noo sheegaan, waxayna weydiistaan inay ayagu dadki macnaha markaas oo waxaan ayagu tala galeen oo mudnaa inay ayagu xushaan, annaguna u fasaxnaa, ma fahamta horta? Kaamkaasay kusoo wareegayaan.
May, taas kuu gartay. Waxaan ka hadlayaa tan mustaqbalka Qorshe idiin degsan oo dadkan
Oo dadkan haddii yani waxaan ay dhammaadaan meel dejinayo.
Mustaqbalka meelo dib u degaan inay ummadooda kasii mid ahaadaan, mase waxaa rabtiin inay weligood qaxooti ay sii ahaadaan?
Wallaahi ninka la yidhaahdo, annaga horta waxaan ugu talagalnay oo haddii yani santaasna ay dhammaatay dadkaas inaan meel geeyeyno noo degsan horta ma jiraan. Ma fahamta?
5 sano kadib maxaa xala?
5 sano kadib Waxaa xala ninka la yidhaahdo dadkii ama waa nabada iska helaya dhulkiisa ku naqaa ama waa kusii jiraa. Dadkan waxay ka yimaadeen gobol iyo deegaan iyo beero. Hadday nabad naqatana meeshoodii ku noqonayo.
Marka qof walba
Hadday naga weysana halka hore dhaafi maayaan.
Marka qofkii meel lahayn meeloo ku laabanaa, kaa meel lahaynna oo
Kaamaa loo hortiisa fadhiyaa.
Meeshiisa iska fadhiya.
Ha, meel si kale male.
Okay, waa mahadsantahay agaasime. Gabagabadii ayaan kusii siqaynaa. Waxaa ii sheegtaa oo iga warantaa, waxaa madax ka tahay qaxooti gaaraya ku dhowaad 20,000.
Sax.
Oo waana waxaa lagu qiyaasaa qaxootiga ugu badan ee ku nool caasimadda Muqdisho, degmada ugu badan inay yihiin qaxooti. Hadda waxaa ii sheegtay dhanka caafimaadka inay aada u liitaan, qaadanaysa xarumo. Waxaa ii sheegtay musqulo inay haysanin. Waxaa ii sheegtay gargaar bini'aadanimo oo joogta Ay haysanin.
Oo kaafiya inaysa haysan. Sax.
Waxaa ii sheegtay inay waxbarasho haysanin. Waxaa ii sheegtay kuwa oo maxaan ku dhahaa oo baayaha gaarka leh inaynan meel gooniya inay ka socon dadka qaar qaarna dadka ku
Ay ku dhaha qaarna walaha, qaarna meel gooni degan yihiin.
Dadkaasoo dhan marka haddaa fiirisay waa wax aad u liito, waa wax aad u dhib badan. Marka ugu dambeyntii maxaa u baahantihiin in nagala caawiyo? Maxaase rabtiin inaad gaartaan oo aad u gudbisaan madaxda qaranka ama gobolka Banaadir ama hay'adaha?
Wallaahi ninka anagoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan ugu baaqi lahaa, ugu baaqaa inaad ninka dadka aad soo aragteen aad meel walba geysaan, bidhaantoora iyo muuqaalkoora iyo kulli aad geysaan iyo baahidoora aad horta geysaan. Adinka xilaa an ka saaran ninka gobolka Banaadir inaa xogtaan ninka la muuqaalkiina ay arkaan aad ka qaadeen iyo dowladda oo dhanba iyo hay'adaha oo ninka la yidhaahdo internationalka oo dhan inaad gaarsiisiin dadkaas in lala soo gaaro ninka la yidhaahdo gargaar.
Okay, haddii ka dhexgala, iga raali noqo, markii la yiraahdo dadkan gargaaray u baahan yihiin, gargaarku wuu fara badan yahay, 18,000 iyo bar, 20,000 ku dhawaad, hadda maxay u baahan yihiin right now? Haddii la dhaho waxbaa laga caawinaa, shayga ugu muhiimsan hal iyo labo maxay yihiin oo u baahan tihiin nagala gaaro?
Horta biniaadamka biyaa horta u jira, biyo xoogaa.
Waa haystaan.
Ma wada kaafiyaan, laakiin wax oo baahi tiro biyo yar waa haystaan. Dadka waxaa u daran ma haysayo hoy oo ku hoydo, musqul ma haysayo, hunguri cuna ma haysayo, habar wada dhaqdhaqeed ah ninka dhahda ilmeeriyo beri haddii beriga soo weysana waa seexaneen. Qaar waxaa dhaha xataa sitman aan waba helno, annaga aan wax u gurbino minus dollar, $1 kulli la soo gurbiyo oo qaajo nafta ay kala dhacayso. Dad badanaa ku dhex jira meesha. Marka baahida waa jirtaa, waana badan tahay. Annaga marmar waxaan dadkaan nagu cadaabin, marka mas'uuliyaddeeday ku saaran tahay, annaga ma qaban kartid. Mas'uuliyadda annagana saaran tahay, waxna naguma qaban karno.
Aad iyo aad.
Annaga waxaa waajib nagu ah laakiin aan qaylo dhaamino waana meeshaa dhibaataa ka jirta, ma fahamta? Ha laga soo gaaro waxa kormaada markaas yimaado, codsigaas soo jawaabna waa geynaa. Marka annagoo intaasaan ugu baaqaa.
Hadda idinka musqul iyo raashin
Musqul iyo raashin iyo hoyga uu ku hela, xataa ninka la rala ma ahay ma haysiyaan xataa baashi aya teendhadii.
Taanada ma haysta.
Ma haystaan. Waana gargaar, kuwa gargaarka xoogaa keena waa qoraxdii gogoysa.
MCH-dana in lii badiyo.
Masaajidaan la badiyo dadkaa ninka la cuura ebarka dhigayo.
Haddii oo caawa qof emergency ah, hooyo oo umuleyso caawa 6 saac, 7 saac oo fool qabato, ama qof oo jiingad qalo dhaawac soo gaaro oo gargaar degdeg u baahdo, sidee arrinkaas?
Wallaahi waanu soo wacaan, markaas kabacdiyan waxay aan baabuur haysnaa lagu qaadaa.
Ambalaas wax ma qatiin?
Ambalaas degmadan ka wacnaa, waxaan ka wacnaa
Isbitaalka.
Isbitaalka wacnaa, mid oo degmada leedana waa jirtaa.
Oo markaas ka gaarsiinayso.
Waa midda oo degmada waxaa laga yaabaa darawalkii inuu la jiifta ama telefonkeeda iskuma hadlay karo, laakiin midaan oo isbitaalka iyo baabuurta aan haynaa lagula ordaa wixii oo emergency ah, wixii dhex ku halaabana dee amar Ilaahay ku halaabeen.
Okay.
Laakiin emergency oo saayida meesha kama jirto.
Marka hadda wasaaradda gargaarka bini'aadinimada iyo xuquuqul insaanka iyo agaasimaha aad hoos tagto ee gobolka Banaadir waxaa weydiisanaysa muxuu yahay marka?
Waxaan weydiisanaynaa dadkaas masaakiinta ood soo aragteen in gargaar degdeg lala soo gaaro. Caafimaadka horena ninka yihahdo waa liitaa, in ninka yihahdo laga qabto musqulaha iyo guryaha iyo cunnada. Dadkaas haddaan laga soo gaarin, hadda intii waa dhimata aan ku weri maahane, shan jibaarkeeda dhimana cawo kasta shuban u bakti haysa.
Shuban biyoodka.
Haa, waa bilaabay 30, 40 ilaa habeenkeed. Waxaad midda kale nagu sii dira waxaa waaye dadka dhan inta meel aan ku duugna ma hayno, meel aan ku duugna ma hayno. Dhulka waa wada leh, ma fahamta? Guddoomiyaha marka ninka la yidhaahdo oo midow waxaan idhi dhowr koobos aan gadno oo dadka meel lagu duugmo.
Guddoomiyaha
Waayo uu yiri arrintaas hadda ku jirno, dadka hadda oo dhinta meel la geeyo lama haayo.
Oo lagu
Qof walba booskeeda ayadaa leh, ma garata? Horta wax qabuuraho meeshaan ku yaallo nama jiraan. Barakaadna waa waxaa waaye.
Codsigaas ma dirteen oo dadka mala xiriirteen?
Waxaa codsanayna xataa ciddi oo macnaha dadkaas masaakiinta meesha ku le-ana xataa meel lagu guuro, waa masaajid camale, cidda xataa dhul gedaysa oo lagu duugaayo oo barakayaasha u go-an xataa waa codsaleen haddii la helaayo cid laba boos, saddex boos noo gedi karto.
Waa tahay, aada u mahadsantahay agaasime. Gabagabadii barnaamijkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gargaar oo ammaantay oo aan kusoo qaadanay xaaladda guud ee barakacayaasha ku nool degmada Daynile. Barnaamijka waxaa iga waramaya agaasimaha guud ee samafalka Cabdullaahi Xiiri Calisow, aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haaraay. Kulantadeena dambe sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsanta.